Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Jubbaland ayaa qabatay shir la xiriira ka tashiga arrimaha gargaarka, la tacaalidda aafooyinka iyo horumarinta howlgalka wasaaradda. Axmed Xasan Cumar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Jubbaland, ayaa furay kulanka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha caalamiga ah ee gargaarka bini'aadanimada ee ka howlgala gudaha deegaanada Jubbaland iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha bahwadaagta la ah wasaaradda gargaarka iyo xubin ka socday maamulka degmada Kismaayo. Intaasi kadib, Maxamed Cadow oo ka tirsan howlwadeennada ayaa guudmar ku sameeyey waxyaabihii bahda wasaaradda u qabsoomay, iyadoo qoran oo kooban islamarkaana nidaamsan ayuu si hufan ula wadaagay dhinacyadii madasha ku sugnaa. Gunaanudkii shirka, Wasiir Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Mudane Aadan Gaarane, ayaa hoosta ka wada xariiqay in ay diyaar la yihiin dhammaan kaalmada iyo fududaynta looga baahan yahay wasaaradda iyo dowladda intuba. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa warbaahinta u faahfaahiyey.
Waxaan ka wada hadlaynay musiibooyinka ka jira dowlad goboleedka Jubbaland, shaqooyinka ka socda ee gargaarka, meelaha ugu daran. Wasaaradda waxay ka warbixisay oo warbixin guud ka siisay wafdiga meelahay wax marinaysa wasaaradda, meelaha hadda wax ay ka socdaan gargaarka, dadka ugu dambeeyey ee soo qaxay meelahay ku kala nool yihiin iyo meelaha u baahan in la tago. Waxaa aad aan iskula lufagurnay oo shirka intuu socday wasaaraddana ay soo jeedisay in la gaaro dadka meelaha fogfog jiraan ee magaalooyinka waaweyn ka fog, sida degmooyinka maaragtay Badhaadhe oo kaleeto. Meelo fara badan waxaa jirta aan la gaarin.
Mas-uulkan ayaa intaasi ku daray in xaaladdu ay taagan tahay heerkii ugu habboonaa ee wasaaradda laga taageeri lahaa xoojinta dadaalada iyo adeegyada ay bulshada u hayso.
Runtii arrintan waan isla wada qaadanay, wasaaradduna waxay dejisay qaab dadkaas loo caawin doono, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa laga howlgeli doonaa, waana la wadaagnay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ay abaarta uu naga dulqaado, roobna uu noo keeno, dadkeena barakacsanna aan maaragtay aan u meeleen lahayn sidii ay ugu noqon lahaayeen deegaanadoodii ayna iskugu fillaan lahaayeen gargaar la'aantiis. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaan Jubbaland waxaa bilihii lasoo dhaafay ka jiray abaaro daran oo saameeyey dadka xoolodhaqatada ah, beeraleyda iyo guud ahaanba bulshada. Intaasi waxaa sii dheer xoolodhaqato iyo dad reer guuraa ah oo kasoo barakacay dalalka deriska ah oo soo gaaray gobolada Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.